Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed iyo meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta Soomaali Maxamed ay daawanayso ee channelka Lii Live ku xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaa waaye waa dareemi kartiin barnaamijkan ka hadli rabo. Baydhabo Janay ayaa caawa waxaa ka dhici rabo showgii qarniga. Baydhabo waxaa ka dambeeyay show qarni ah oo loosku soo wada baxo oo kaali arageeno wuxuu ka dhacay showgii Dayax Dalnuurshe. Horta qofka waxaa waaye libintiisa waa la siiyaa. Ninka ragga macnaha waa jirtaa mar la xaqira, laakiin waxa waaye markuu wax qabto, wax qabadkiisa waa la siinaa. In Shaadiin Idriis ma ku jireen, laakiin showgaasaa ugu weynaayey. Show ugu horey la dhaho show madaxda haddaa kasoo qayb gasho wuxuu ahay showgii Dayax Dalnuurshe. Kadib Shaadiyo Sharaf, Nadiir Nayruus, waxaa kalaa tageen fanaaniin kalaa tageen, Macal Xasan Toob iyo tiimkiisaa tageen. Hadda waxaa jooga CK iyo tiimkiisa. Showga waxaa lagu galaa lacagta waa $5. Caawo ayuu dhacaa showgaas. Showga waxaan rajaynaynaa inuu isku bedelo show laga yaabo, sababtaa shiikeenin fanis lee waaye. Showgiisana waxa waaye horta $5 markii la fiiriyo dadka lacagta leh xaggooda wax ma ka aha, dadka beesada leh waaya, laakiin xaggooda wax ma ka aha. Laakiin dadka aan beesada lahayn nus dollar mujeeda ama ku shilin Soomaaliya macnaha waxweyn uu leeyahay, sababtoo ah si ku helaan Ilaaha og. Laakiin nin waxaa jira beesada sariirta u saaran tahay, shan iska dhaafee boqolaa lagugu soo galaa. Marka $5 waa qiimo aad iyo aad u qurux badan in show lagu galo, sababtoo ah qofka dantiisa la fiiriya mogtahay. Baydhabo waxa waaye iyadana waxa waaye meel oo macnaha markii Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Marka Xamar haddii laga baxo, goboladan kale aad tagtid, beesa saas u badan dadka ma taal, laakiin beesada ugu badan meesha taal Xamar waa Xamar 4 milyan miya alaasaa la sheegaya. Marka showga wuxuu u dhacaa qaabka ay soo sheegeen, caawo oo Jimco soo gelayso ayuu showgaas dhacaa. Reer Baydhabo waxay sugayaan, Baydhabo waxay jecel yihiin horta lahjada Maaymaayga in lagu hadlo. Haddii lahjad maay hadda ka hora waxaa dhacday wiil saaxiibanaha wuxuu tagay Baydhabo, makaanikiisto ahay. Markaasaa Baydhabo markuu tagay, baabuurkiyaa marka ay sameynayeen fartiyaa wax ka gaartay. Markaasaa wuxuu tagay farmashiyo tagay oo Baydhabo ku yaalo. Marka af Soomaaliga af maxaa tiri loo ku hadla moogta maa iyo maxaa tiri kala af Soomaali waa guud ahaan, laakiin lahjadii kala baxayso. Marka waxaa la dhahay, wuxuu dhahay, "Nin fartaan ay xanuunu saxa waxay ka dhacaysaa waa afar Xamar oo meeshu galno." Waa la fiiriyey, ma loo jawaabino. Macnaha waxaa la dhahay, "Adiga aniga doogaaga maba garano," le macnaha hadalkaaga ma fahmo. Doog haddii maqashid hadalkaaga ma ka soo waay. Ninkii waayaa waa bax oo isagu wato tagay, wuxuu dhahay, "Warniyow, waxaa makiya maamay kasaano." Waa labada meeshaa la geeyey, maamaaya loogu sheegay. Markaasaa loo sameeyey. Macnaha marka waxaa waaye reer Baydhabo aad waxay u jecel yihiin in lagu hadlo lahjadooda. Maay maay haddii ku heshid waa lagu soo dhaweynaa, laakiin boowe oo markaa tiradeed maba lagu kasaayba, adiga waa dhan kalaas waa xiran tahay. Marka waxaa rajeynaa CK hees maay maay qasab waay. Dayaxda Nuur tagay, Shaadiyo Sharaf, Nadiir Nuuris maay maay ay qaadeen, Baydhabay ammaaneen. Sidoo kale fanaaniin kale Cusmaan Demon iyo aad tageen, iyakana sidoo kale maay maay ay qaadeen. Macnaha waxaa la rabaa meesha aad tegaysid in maay maay aad ku tagtid. Hees waxaa jirta hordhac u ahayd Baydhabo Janaay oo loo qaadaya. Marka reer Baydhabo waxay aad u jecel yahay af maay maayga. Heesaan kale ma kasaayaniyo xabadda ma soo qab wuu gabartaan jecelaa gurigeeda, waxaas dhan waxaa waaye reer Baydhabo ma kasaayaan haddii la fiiri, sababtoo ah waxay aad ugu jecel yihiin maykingale maykingale anihoy heesaas iyo waxay ka xiisaan diinleeya cadale diinleeya cadale. Heesaas macnaha waxa waaye maay maay waano iyaku waa fahmayaan, laakiin aad markii iska raac bum bum aa gelisid xabad maka fahmayaan saaxib no. Marka waxaan leeyahay tusaale waxaan ka waday showga caawo marka ugu horeyso reer Baydhabo horta loo kala kiciyo. Reer Baydhabo ha loo qaado hees iyaga gelgelayso. Iyaga waxay ku fiican yihiin dad waxaa waaye martida aad u soo dhaweynaya. Marti soor allaabo waa kuu imaanayaan, waa kuu camirayaan, asxaabta ciyaalka xaafadda kulli waa imaanaya reer Baydhabo. Marka idinkana waxaa rajeynaya fanaaniinta meesha tagtay koley fanaan waxaa ka hay Araash iyo magaciisa CK. Fanaan kale maa ku jiro, kuwa kale waxaa waaye kaamirimaanyaal Xasan Toob, Ismaaciil ayaa meesha ku jireen. Marka waxaa rajeynaya inuu kusoo dhammaado showga guul, showgina rikoorka jabiyey kii Muqdisho, maadaama alahaas dad ee Baydhabo Muqdisho Baydhabo macnaha ma lasku bardhigi karo. Waxaa waaye Muqdisho waxa waaye waa weyn tahay oo 3 milyan wax ka jira ka badanaa ku nool. Marka idinka showga waa $5 caawo dhacaa, goobta ka dhacayna waa nila soo sheegay. Waxaa rajaynayaa maadaama reer Baydhabo uu imaaday King CK iyo Araash, waxaan rajaynayaa showga inaa kala kicisiin asxaabey, ha lagu yaacay showgaas. Marka $5 waxa waaye qiimo aad iska yar waaye. CK waxaa waaye ciyaalka xaafadda waa fahmi karaayo dabeecadooda. Haddii is dareeman inay ciyaalka xaafadda baasha ay goysay sida habeenkii camalno soo gala oo dhaano, marba hadday goyso hadduu dareemo free soo gala, waana saas. Waxaa la rabaa dhalinyaro waxaa jirto adig ku jecel, sababtoo aad markay ku xiiseynayaan waxaa laga yaabaa ciyaalka xaafadda waa dareemi kartaa aad u jecel yihiin. Marka jeebkoodna wax ma ku jiro. Marka waxaa la dhahaa soo fasaxa ciyaalkayga, waa asxaabta baashaal raaxaysta. Marka qiimaha waa $5. Hadda ka hore waxaa dhacday Xastoobiya markay tageen waxay soo dhejiyeen $5 iyo waxaas waa soco ways lama lama doolar aluuldama labada doolar daa soco waaysiyo, dadkii waa soo galeen. Macnaha dadka adigu waa iska dhowsa $5 ama $6 iska dhihi ama $10, qofkiina ilaa oga maba haayo daacaday ka tahay. Marka wixii inuu fiirsadana wuu rabaa. Marka waxaan leeyahay inta haysato waaba haysataa, inta haysaninna koley CK wuu fahmi karaayo, waa soo fasaxa soo gal oo dhaha. Marka Xastoob iyo hadda kor markay tageen 5 5 doolar si loo dhahayo waa sheekada waa soco waayse alaa $2 waa yaa naftirkee. Marka dambe waxaan leeyahay sheekada ma socoyse raggaa soo geliya, sababta inta badan ciyaalku waxaa waaye waxay bartaan waxbarashay ku jiraan, iskoolaad iyo meelahaas la dhigtaa, shaqooyin inta badan waa yaryihiin inta shaqayso. Inta badan waxaa waaye arday waay. Marka ardayda waxaa waaye lacagii iyaka marka ugu soo har lahaa iskuulka maba gaaraysaba haddii la rabo $5, $4, $2 xas. Marka waxaan leeyahay showga wuxuu u dhacaa sidaas, qiimaha waa $5, caawa u dhacaa, waa sugaynaa wixii ka soo baxo showgaas, diyaaran u nahay, sababtoo annaga waxaan mar walba u taagannahay waxyaalaha ka soo baxo showyada. Showga CK kii inta waa lasoo buux dhaafiyey, aad iyo aad fans badana imaadeen, dad aad iyo aad u fans oo isaga dad u taageera imaadeen. Waxaa waaye showga sidiisa waa show. Marka show la qabanayo waxaa waaye cabays, macnaha marka adoo shaah cabays oo kale oo dhalinyaro meel isku imaata camal waaye. Marka saasoo kaleeto waaye xiliyada oo hadda waxay ku beeganta haddana habeen jimci soo galayso waaye, habeen jimci soo galayso, iskaabulo kii naaka wadaa waa soo wadaa, wixii dhan waa lasoo raacaa, meeshii lasoo galaa. Marka showga waxaa waaye sidaasuu dhacaa. Idinka marka waxaan rajaynayaa inaad soo dhaweysiin. Anigana waxaan ka mid ahay bahda youtuberada. Waxaan leeyahay guuleysta youtuberada meesha aadeen iyo youtuberka weyn ee King CK oo haddana fanaan ah. Waxaan u rajaynayaa showgina kusoo dhammaado si kaala argee, maasha Allah. Marka waxaa waaye bini aadamka sidiisa waxbuu sii u arkaa. Waa jirtaa mar xaqiiq, macnaha mar lagu qabanayo qofka wax lagu arkayo meeshaan waa qaldan tahay, masaxna waa la dhahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu kusoo dhamaado. Showgu waa hee $5 caawa iyo saasaa noo balanaa, waa arkaynaa caawada wixii kasoo baxo. Nabadgelyo.